Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe caawa wararka waxay ku saabsan yihiin Donald Trump iyo Iiraan inta badan, iyo maanta oo Donald Trump uu marar badan hadallo kala duwan uu sheegay, mar weriye wareysteen, marba si hadal ku dhigay. Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan, isagoo intaa ku daray inuusan hubin in heshiis lagu gaari doono si loo soo afjaro dagaalka. Hadallada madaxweynaha Mareykanka ayaa yiri kadib markii Iiraan ay dirtay soo jeedin cusub oo wadahadal ah oo jebisay oo soo jeedisay iyadoo loo soo marinayo dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji ayaa sheegay inay Iiraan weli u furan tahay diblomaasiyad haddii United States ay bedesho waxay ku tilmaamay habdhaqanka ballaaran ee hadalla hanjabaada leh. Dhanka kale, duqeymo ay geysatay gumaystaha ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa lagu dilay 10 qof oo ay ku jiraan lix caruura oo ku sugnaa magaalada Habashuush, oo sida uu sheegtay wakaalada wararka ee qaranka Lubnaan. Ciidamada gumaystaha ayaa sidoo kale ku bixiyey dadka laga daadguraynayo magaalo kale oo ku taala aagaasi, inkastoo xabad joojin ay jirto. Wararka kale waxay sheegayaan madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u mashaacin uma faahfaahin liiska buuxa ee dalabkiisa ee ku aadan Iiraan uu ka doonayo. Si fiican looma faahfaahin, maadaama uu marar badan uu ku celceliyey inay Iiraan ay si buuxda uga tanaasusho rajada ay ka leedahay barnaamijkeeda nukleerka. Donald Trump ayaa sidoo si adag uga soo horjeeda fikirka ah in la sameeyo hakad kumeel gaar ah oo la joojinayo bacriminta hubka nukleerka. Balse Donald Trump wuxuu doonayaa inay Iiraan ay saxiixdo hubka nukleerka oo dhan ay ka tanaasusho iyo marinka Hormus labadaba laga hadlo, marinka Hormusna looga hadlo si kumida, sidaasoo kale inayna aydu aynan maamulin. Donald Trump ayaa la filayaa inuu siiyo Iiraan waqti yar oo dheeri ah oo ka hor inta uusan dib ugu laaban isticmaalka awood ciidan, sidoo sheegay Meg Committee oo horey usoo noqday la taliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Wuxuu u malaynayaa owra Donald Trump inuu sii doono waqti yar oo committee wuxuu leeyahay waqti yar in la sii doono. So Aljasiira wareysiina wuxuu sheegaa in Iiraan maanta ay dirtay soo jeedin cusub, Donald Trumpna uu diiday, isagoo tilmaamaya inay aqli badan tahay in la isugu ilaa dhowr soo jeedin oo la keeno hor inta aanan go-aan la gaarin. Arrintan ayaa muhiim ah inuu doonayo inuu arko Iiraaniyiinta oo taariikh cad oo bilaabayo wadahadal, ayuu yiri committee, sababtoo ah wuxuu dhaha haddii ay Iiraan sii wado inay diido inay ka hadasho awoodeeda nuclearka, Donald Trump wuxuu ugu dambeyn dhihi doonaa aan ku noqono dagaal ilaa dhab noqdaan, ayuu yiri oo sii raaciyey. Awoodda Iiraan. Xogta laga soo xigta Mareykanka ayaa qiraysa in Iiraan ay weli haysato qiyaastii 40% ilaa 60% awoodeeda diyaaradaha duuliyaa lahayn ee daroonka iyo gantaaladeeda, sida uu sheegay committee, inkastoo aysan hadda lahayn nidaam difaaco hawada ayna lahayn. Arrintan ayaa weli dhigaysa in Iiraan ay mid nugul weerarada cirka soo socda, sidaa darteedna ay haddii Mareykanku iyo Iiraan ay dib iskugu laabtaan, waxaa badan tahay inaan aragno wejigii labaad ee dagaalka oo wejigii koobaad kii aragnay bishii Maarso, oo yiri committee, oo kasii daran laga yaaba inaan aragna laga yaaba, uu yiri, oo kaas kasii awood badan. Warbixin cusub ayaa shaki gelinaysa sheegashada Donald Trump in Maraykanku burburiyey awooddii Iiraan, soo oo sidoo hadalka u dhigay warbaahinta maanta. Donald Trump wuxuu mar kale ku celiyey sheegashadiisa ah inuu Maraykanku baabi'iyey milatariga Iiraan. Ma haystaan oo le ciidan badeed, ma haystaan oo le ciidan cir, ma haystaan oo le difaac hawada, waxba haysta ma haystaan oo le, ayuu yiri. Si kasta ahaatee, warbixintu dhowr oo lasoo saaray muujinaysa in Iiraan ay weli haysato awood military oo la taaban karo, sidaas sida la sheegay saraakiil Maraykana oo ku soo xigtay BCS News toddobaadkii hore. Ciidamada Iiraan ayaa weli haysta qiyaastii 60% awoodooda badeed, halka ku dhowaad gantaaladeeda balastigana qalabka iyo qalab kale iyo dhammaantoodba ee la xoojiyey. Saraakiishu siday sheegayaan ay leeyihin ciidanka weli way dhisan yihiin, ciidanka Iiraan oo cirka way dhisan yihiin. Sidaasoo kale waxaa hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay ka dhigin doonaan marinka Hormus ilo amni iyo barwaaqo. Taliska ciidamada Ayaa sheegay, soo saaray bayaan oo ku sheegayo inay dhaqdhaqan geli doonaan xeer cusub oo lagu maamuli doono biyaha u dhow xeebaha Iiraan, gaar ahaan kuwa yaala badda Carabta iyo marinka Hormus. Waxayna sheegeen in ciidamada badda inay yeelan doonaan xakameyn ku dhow 2000 oo kilomitir oo qiyaastii ah 1243 mayl oo xeebaha Iiraan ah ee ku yaala gacanka Carabeed iyo marinka Hormus, taasoo ku tilmaamaysa inay ka dhigan tahay biyahaasi kuwa ay leeyihiin Iiraan, iyaguna maamuli doonaan. Wararkii caawa halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Wararkeen ugu dambeeyey, waxaa laga yaaba in dagaal la iskugu laabto. Wixii warar kusoo kordha. Hadda caawa dagaal ma jiro weli. Joojinta maanta Iiraan dirtay ka fikirayso Maraykanka, balse waxay u badan tahay inay dagaal la iskugu laabo doono. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe idan noola garay, share garay YouTube-kana gabalka noo taabsala calaykum.